Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa weli ka ogan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Magaalada Boosaasana waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo kala taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ciidamo gadoodsan, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay gudaha gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmistaagga dagaalkii ku dhex marayay kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad culus ayaa laga soo warinaya gudaha magaalada Boosaaso. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kuugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana la tilmaamayaa in qaybo ka mid ah gudaha magaalada ay rasaas ka dhacaysa. Dagaalka ayaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Warar hoose aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalka ku biireen, kuwaasi oo ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa magaalada Beled Xaawo tagay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee magaalada Dolow, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay isu hayeen maamulka magaalada Dolow. Waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka jiro gudaha magaalada. Dabaabaad dagaal ayaana la tilmaamayaa in gudaha magaalada ay gaaf wareegayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa goor sii horeysay in rasaas laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada. Waxaase xusid mudan in saraakiishii ugu badnayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalka ku biireen, halka Jubbalandna ay soo kordhinaysa ciidamo cusub. Waxaase wale soconaya isu biritumasho oo qusaysa dagaalka halkaasi ka ogan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ayaana siyaabooyin kala duwan looga dareemaya magaalada Beled Xaawo. Xiisadan ayaana cirka isku sii shareertay, waxaana ilaa iyo hadda aanan jirin garab saddexaad oo isku howlaya xal uhelidda dagaalka ka ogan halkaasi. Dowladda federaalku waxa ay sheegaysaa in ay iyadu weerar ku ahayn maamulka Jubbaland, halka Jubbalandna ay sheegaysa in weerar ay kusoo qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ayaana marba markii kasii dambaysa cirka isku sii shareeraya. Ilaa dhaxalgala oo ku sugan gudaha gobolka Gedo ayaa ku waramaya in dowladdu ay u yeertay Korneel Barre Hiiraale, kaasi oo hore uga tirsanaa saraakiishii hore ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay markan duulaysaa dowladda in mar kale ay ku xoojiso dagaalka halkaasi ka soconaya. Hore ayay Barre Hiiraale iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay fooda isdareen xilli ay markaasi isku haysteen maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in markan Barre Hiiraale uu qayb ka noqon doono dagaalka halkaasi ka oogan, islamarkaana uu dejinayo istiraatiijiyadda dagaalka lagu wajahayo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal ku wajahayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xero UK waa meesha ugu badan ee weerarada ka imanaya islamarkaana ku wajahan maamulka Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa in diyaarado sida qumaatiga u duula oo dowladda federaalka Soomaaliya siyaabooyin kala duwan ay maalintii uga degayaan halkaasi. Sanad ciidan ayaana la tilmaamayaa in halkaasi ay geynayaan, dhaawacyada kala duwanna halkaasi ayaa laga soo daadguraya. Waxaana la tilmaamayaa in xiisadu ay culus tahay, wejiyo kala duwan ayuu yeelan karaa dagaalka halkaasi ka ogan, balse waxaa markan la tilmaamaya dowladdu inay xoojinaysa dagaalka halkaasi ka ogan, islamarkaana waxa ay doonaysaa in si toos ahi ay u gasho si markaasi loo soo afjaro dagaalka ka ogan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama sooga halka uu saldhigan doono. Markana Boosaaso. Boosaaso wararka laga helayo waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda caawa halkaasi laga dareemayo, kadib markii maanta guud ahaanba ay xirteen qaar ka mid ah wadooyinka gala meelaha ugu muhiimsan ee gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland, gaar ahaan wadada gasha elboorka magaalada. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay yihiin kuwa ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwii kasoo kabsaday dhaawacii kasoo gaaray dhulka buuraleyda Calmistaag ay kula dagaalamayeen kooxda Daacish. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay xoojinayaan kuwa BSF ta maamulkaasi oo si hoose hub u siinaya. Waxaase la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hore aan looga arkin gudaha magaalada in ay ka socdaan. Waxaase la tilmaamayaa in maamulka Puntland isaga uu qaadayo dhaqdhaqaaqyo kale oo lagu hor istaagayo tallaabooyinka abaabulan ee halkaasi ka jira. Puntland waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay hurinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse warar hoose aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi uu tegayo maalmaha soo aadan si halkaasi uga qanciyo saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kale ee dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkii Calmistaag, islamarkaana halkaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka jirana ayaa u muuqanaya guud ahaanba kuwa culus, waxaana maangala in halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iidaysato islamarkaana ay adeegsato ciidamada siyaabooyin kala duwan u abaabulan islamarkaana diidan.
Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase wararka la helayo ay tilmaamayaan in xiisadu ay maangal tahay in cirkaa isku sii shareerto. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa lala xiriirinaya in tallaabadaasi isaga uu aloosayo, balse waxaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah Puntland dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maalgelinayso, sida ilaa dhaxalgalahi oo Puntland ku sugan ay warinaya. Wargeyska Puntland Post ayaa waxa uu ku waramay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabadan iyadu ay maalgelinayso, waxaase uu calaamadeeyey goobo muhiima oo ku yaala gobolada Puntland, gaar ahaan waxa uu carabaabay gobolka Sanaag oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo dhigto halkaasi, oo ay doonaysa in sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidamada halkaasi la geeyo guud ahaanba in hub ay halkaasi lasoo galaan, dhaqdhaqaaqyo ciidanna halkaasi laga alooso si loo yegleelo maamulka laga hirgelinayo magaalada Laascaanood ee markaasi maamulka SSC Khaatumo lagu dhamaystirayo. Lama soo oga xiisadaha ka aloosan dalka iyo halka ay saldhigan doonaan.